Nimanka khawaarijta ah oo waxay sameeyeen xatooyo baahi darteed ay u geysay oo reero masaakiina waxay ka soo xadeen hawr. Saddex waa kuwaan, midna nolol baan ku haynaa, midna waa ka dhuuxa hoostiisa yaalla. Afartiiba halkaasaa dhignay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaanan meelna uga harayn. Laba farriimood baan anugu warka badin mayo meeshaa ka diraya. Labada farriimood oo aan dirayo, mid Daacish baan u diraya. Daacish waxaan u dirayaa, hadday go'doontay oo godood gashay, inta reero u tagto inay ari ka soo qaadato ama geel ka soo qaadato u suurageli mayso. Reeraha geelooda rag baa u dhaxan, u hoganaya, derbiyada u jiifa, u raaxa beelay, u maslaxad beelay oo difaacaya, oo u suurageli mayso inta kaxaystaan inay cunaaniin. Farriin waxaan u diraya dadka xoolodhaqatada ah. Dadka xoolodhaqatada waxaan u dirayaa, dadka idin baadaya oo dadka macluusha u baktiya oo sidaas ah. Waxaan farayaa oo farriin halka uga dirayaa saraakiil kale iga dambayn doontee: maalin walba arigiinna iyo rawrtiinna Daacish baa kaxaysata, maraa afka ku dugdubataan, waa aamustaanin. Waxaa laydinka rabaa, annagaa u joogne, meeshay tagaanna ugu tegayna, sidii odagii iyo gabadhii saaka ay yeeleen inaad yeeshaan, raadkana daba gashaan, telefoonna soo didhaan. Meeshay tagaan ba annagaa ugu tegayna, ku soo laynayna. Waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ama gabadayaasha ahi saaka howlgalkii ay soo qaadeen dhammaan inay kusoo afjareen, wax firxada iyo wax dhaawaca aysan yeelan. Awrtiina haddaan idiin geynayna, iyadana telefishinka waa ku qaban doonaa. Shan rati oo maguug ah bay xarig ka soo jarteen, xilligii baan kasoo daba dhaqnay, xarig ka soo jarteen. Halka waxaa uga mahad celinayaa islaantii iyo odaygii awrta lahaa oo gudoodi kaga daba yimid, telefoonna intaa nagu hagayo daba joogay. Waxa weeye, inta kalena waxaan farayaa, waxar caataa hadday idinka qaataan, meeshay jooga annagaa ugu tegeyne.
Baqdinta daaya keliya, soo gudbiya.
Riboodka soo gudbiya.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawo Xasanaye.